Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xulashada Daljir. Waa dareemo Sabtiha, taariikhdana ku beegan tahay 29-ka bisha Maarso sanada 2025. Barnaamijku maanta waxaa idinka imaanaya stuudiya Daljir ee degmada Burtile. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo ah Axmed Cabdi Axmed Axmed Deeq. Qodobadaad ku dhegeysataan barnaamijka waxaa ka mid ah siyaasi Doctor Sakariya Axmed Xasan oo aan wax ka weydiinay xiisadda dagaal ee Itoobiya iyo Eritrea. Afhayeenka ciidanka booliiska Puntland oo bulshada Puntland ugu baaqay inay feejignaan dheeraada muujiyaan maalmaha ciidda. Munaasabad lagu daafurayay shirkadda korontada iyo biyaha ee Dahab oo ka dhacday magaalada Garowe. Suuqyada magaalada Boosaaso oo si weyn looga dareemayo diyaargarowga munaasabadda ciidda. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku dhegeysan doontaan barnaamijka xulashada Daljir. Haatana kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Siyaasi Doctor Sakariya Axmed Xasan ayaa wax ka weydiinay waxay salka ku hayso xiisadda dagaal ee u dhexeysa Itoobiya iyo Eritrea, waxaana u warramay wariye Jumarti Yaxye.
Dadkana dhegaysanaya waan soo wada salaamayaa. Ramadaan kariim baan leeyahay. Ramadaankii intii ugu dambaysa weeyaan. Muxuu sal ku leeyahay dagaalkani? Dagaalkani waxa weeyaan waa dagaal uu Abiy isagu uu faraha la galay. Waa dagaal waxa weeyaan Abiy dagaaladii Itoobiya ka socday isaga iyo Amxaaraha tii maahina maaragtay labadii sanadooda Tigreega isku hayeen maahina isaga maaragtay qoomiyadiisa maaragtay Oromada, waddankii oo aada u qasan, dhaqaalihii waddanka oo aada u baaba'ay, dagaallo xoog loo maaragtay militariga Itoobiya markii hore ee Tigreega la galeenna maaragtay aada ugu baaba'ay, iminka tay Amxaarka kula jiraanna aada ugu baaba'ay. Iyaa waxaan wuxuu ninkaasi uu u fikiray ummadda Itoobiya inuu dagaalka horta uu ku jeediyo Soomaaliya, uu been iyo bale abuur uu yidhi maaragtay maanta Itoobiya maadaama maaragtay uu shicibkeegii 120 milyan ay gaadhayso ay u baahan tahay bad, waa inaan bad aan ku helno amba wanaag aan ku helno amba maaragtay dagaal aan ku helno, waa inaan bad helno. Marka waa kii beriga isku qaadeen Soomaaliya, uu Biixi uu la seexday maaragtay memorandum of understanding uu la seexday. Tii ay waxay ka socon weyday Soomaaliya, dowladdii Soomaaliyana cadaadis ku saaray, uu yidhi ilaa ilaa dab maaragtay bad baan doonayaa. Si aan markii horena aan sheegi jiro waxa weeyaan ninkani maaragtay dadkii dowladdii Soomaaliya shimiishka ayuu u rogtay. Soomaaliya waxa ahayd markii 64-kii dagaal iyo Itoobiya ay Soomaalida dhex maray 77-kii, waxay taana u dhex mareen waxa weeyaan dhulka Soomaalida ay Itoobiya guumaysato ayay ahayd. Ummadda Soomaalidu waxay markaa dagaalada u galeen ay yidhaahaan dhulkii ummadda Soomaaliyeed ka maqnayd inaan dib u soo ceshanayo, dagaalada beriga u galeen. Marka ninka shamiiskii lagu weydiisanayay dhulka ay Itoobiya guumaysatay lagu weydiisanayay buu shamiiskii u rogo Soomaalidiiba ku yidhi maaragtay dhul iyo bad baa inaga doonayaan, qasab inagu doonaya. Uu ku qasbay in uu waanwaan kula galo maaragtay Turkiga, ay Turkigana yidhaaheen baddaa maaragtay waa inay Itoobiya hesho. Waxa weeyaan waa taasina waxay tusaysaa maaragtay Soomaali siyaasiyiin oo maanta bislaa oo aada u maaragtay xagga siyaasadda ugu bisil ayna jirin, maahina Soomaaliya ayoo la qoobqoobay oo yakiiba maaragtay dadkaas ay heshiinayn. Tii markaa kolkuu tii maaragtay ku fashilmay xagga Itoobiyaanka kuga fashilmuu ka heli waayey Amxaarkii iyo Tigraagii iyo ay dhibaatada ay maaragtay si ay maaragtay Itoobiya ugu maaragtay calool uu u kiciyo, uu yidhaa waa kaa ninkaasi maanta badihii buu noo helay, dhulkii aan doonayna iyuu noo helay, oo ahayd Itoobiya kol kasta maaragtay filosofigaygii uu Amxaarku ay dooni jireen oo ahaa filosofiga maaragtay Zionismka oo kale, from the river to the sea, oo ah min webiga ilaa badda, waa dhulka Ethiopia, Greater Ethiopia ay odhanayeen. Tii ayuu doonayaa maaragtay Amxaarka Abasiniyaanka inuu maaragtay barlaabsi uu kaga dhigo, uu maaragtay dagaalka ay kaga joojiyaan oo markaanba xaggaa Soomaaliya loo jeediyo. Tii haddana way socon weydo. Marka wuxuu u soo jeesto u yidhi Casab iyo Musawac aabbayaasheen baa dhisay, annakaa dhisanay, waa inaan dhulkii ku noqon. Waa go'oniinka ay Eritrea bariga Itoobiya ka go'day Amxaarku wuu diidanaa.
Oo muu jeclaysan bahay Tigreega khudbadiisa muu jeclaysan. Marka inuu qolooyinkii Abasiyaaniyaankii kale inuu ku soo jeediyo Eritrea uu xaggaa u jeediyo, uu xaggaa ku jeediyo, tiina waa u suurtoobi kari weyd oo maaragta faanadiina wuu qaboojin kari laayahay, dagaaladiina way sii xoogeysay. Tigreegiina wuuba kala jabo maantaha maaragta waxa ay maqalahay Tigreegii kolka Tigreegiina xulafa iyay la samaysteen Eritrea. Eritreana maaragta aarmeegeygii iyay xoog u soo gelisay dhulkii Eritrea, oo maanta dhulkii Eritrea ilaa dhulka inta Cafartaba maaragtay askartii Eritrea joogta. Marka ninkani intuu kolkuu baarlamaankiisa ka hadlayna wuxuu yidhi inaku dagaal lama galayna maaragta Eritrea, laakiin bad baan ka doonayna. Dee labadaas sida isku qabatay iyaan la garanayn, ilaan bad haddaa laga doonayo waa inaa bilateraal maaragtay uu dadka uu kula sheekaysto dowladda Eritrea. Markii hore way wada sheekaysan jireen, uu maaragtay oo siyaasuba u ogolaa maaragtay in maaragtay xag dhaqaale labada wadanba ay ka wada shaqeeyaan waa loo ogolaa. Maahina bad hadduu doonayo maaragtay uu bad si nabadgelya uu ku doonayo, Jabuuti baa maaragtay laami iyo maaragtay tii trankaba maaragtay aad infrastructurekiisu uu fiican yahay, lacag raqiisana ay ku bixiyaan maaragtay lacag xoolaha ay dhoofinayaan, xoolaha maaragtay u soo u imanayaba Jabuuti furdadeeda oo international aad bay maaragtay oo uga shaqaystaan oo si raqiisana waxbay ku helaan. Tii Berbera haddana maaragtay 29% ay ku leeyihiin ay doonayeen oo la siiyahay. Marka waxaasoo idilba ninkani wuxuu wadaa daandaansi, provocation, maadaama dowladiisii ay fashilantay, dowlad fashilan ay noqotay, ayuu kolba dhinac u cararayaa oo kor Soomaaliya u cararaya, iminkana Eritrea u raacayo, waddankiisii nabadgelyo maaragtay keeni kari laayahay, dhaqaalihii waddankii uu baaba'ay, qoomiyadihiina ay wada kacsan yihiin. Marka sidaa daraaddeed ayuu maaragtay uu doonayaa inuu dagaal uu geliyo. Maanta dagaalna tamarteedii iyo awooddeedii uma hayo, oo waayo askartii Itoobiya maantahana Oromo u badan tahay, mooraalkii baa ka dhintay dagaalkii Tigreega iyo mooraalka kaga sii dhintay, iminkana tii ama Amxaarka ay ku hayeen buu mooraalka kaga dhintay, maytii dhexdooda Oromada isku hayeen buu maaragtay mooraalku kaga dhintay. Marka military iyo qalb xoogla maantahan uu Eritrea dagaal kula galayo ma jira, waxa weeyaan waa provocation uu wado iyo hadal uu wado. Marka iminka tii kolkay u suurtoobi weyday, wixii idil kolkay u suurtoobi weyday, cabsina ay ka haysa dagaalkan inuuna ku guulaysanayn, ayuu haddana iminka shamiishkii haddana maaragtay taktiikiisa uu bedelo. Iminka wuxuu wadwadaa waawaan baan Cafar iyo maaragtay Soomaali ka dhex ridayaa, dhulkii baan ka dhex ridayaa, ilaa Jabuuti baan tagaya maaragta aan tagaynaa. Maaragta waxa weeyaan waa system uu haddana uu leeyahay kushatig. Hadday ay dhacdo ay xumaato, ay qolooyinkan Abasiniyaanka waa macaarifeen, Abasiniyaan baa la isku leeyahay, inta Abasiniyaankaas ay maantahaan xoog bay leeyihiin oo maantahaan dagaal ay isagii Oromadu ay kula gali karayaan ma jirto. Marka uu doonayo dagaalkaas inuu Soomaali soo gasho, ay Soomaali la soo gasho dagaalka, ay Cafarina kula soo gasho, wuxuu u leeyahay maanta waawaan baan waawaantan Cafartii Soomaalida uu doonaya muxuu intii hore u dooni waayey? Waayo article waxaa jira maaragtay 46 constitutionka Ethiopia iyo 48 oo la haddaa meel la isku qabto, dhul la isku qabto, wax weeyaan articlekaabaa lagu kala saaraa oo laga qaadaa maaragta hafti laga qaadaa shicibka meesha degan, meeshay doonayaan Cafar bay doonayaan mise Soomaali bay doonayaan. Tiimay sameynna waxa weeyaan saddex maaragta magaalo ee la isku haystay dagaal iyuu yidhi garisha, waa kii lagu xasuuqay Garba Ciise dad badan, magaalooyinkii kale dad badan baa lagu xasuuqay, dhul badan oo Soomaali ama dhulkii iyo in badan baa laga soo kiciyay, ilaa 150 kilomitr ayaa Soomaalidii la soo raacay. Dhalinyaradii Liyu booliiska la galayna waxa weeyaan dowladdii maaragtay in Cagjar iyo kulli iyaa maaragta iyaa intay taga ay tiri, iyo haddana dhalinyaradii lagu yiri dagaal ma geli karaysa, inuu dhalinyaradii oo maaragtay xeryahoogii iska fadhiya ayaa loo yimid oo lagu qasbay inayna dagaal gelin loo yimid oo maaragtay dhalinyaradii lagu gumaaday oo meeshii lagu laayay dhalinyaradii booliiska lagu laayay. Markii qura uu fasaxo la yidhaahay iska celina, waa kuwii maaragtay riixay ee maaragtay suxum maaragtay Cafartii maaragtay dhulka intooda badan ka sii riixay. Iminka haddana waxaa la leeyahay joogsada oo waawaan baa jirta, oo waa kuwa maaragtay afur la sameeyey oo maaragtay Jigjina maaragtay oo ninkii Maaragta Cafarta u sarreeyay baresidaanka uga ahaa maaragta Cafar oo lagu sameeyey afur lagu sameeyey Jigjiga. Muxuu ahaa Mustafa iyo xulafadiisiina waa kuwii lagu sameeyey maaragtay Samaara. Iminkana maca isagoo la socdo Abiy la wada socdo oo intoodii madaxdii Soomaalida la wada socdo iyaa maaragtay ay Jabuuti ka dhaadhaceen. Jabuuti waxay uga dhaadhaceenna wax kale ma ahayn in maaragtay waa waantan aan wadno ugaaska Ciisaha laga dhaadhiciyo oo maaragtay ina Cumar oo maaragtay waxa ina cadaadis saar oo maaragtay waxaan maaragtay wadno inuu yeelo. Marka waxa weeyaan dagaalkaasi iminka waxa weeyaan wuu dhici. Siduu ku dhacna waxa weeyaan Abiy maantahaan waxa weeyaan awood uu hayo ma jira, carar uu ka carara maaha. Iminka waa sidaan iminka kuu sheega, waxa weeyaan Addisaba in laysla soo galo. Dowladdii hoosaaneed iyo dowladihii maaragtay oo heshiis hoose ah way wada socdaan, kulli way wada socdaan. Laga yaabaa maaragtay in maaragtay siyaasiyiinta Soomaalida markaa ONLF ay u horeysa maaragtay inaa lagu yeeri doono heshiiska maaragtay bal wadatashiga dowlad Itoobiya laga dhisa siday u noqon doonto. Adigu waxaas waa la wadwadaa oo iminka ahaan maaragtay waa wax socda oo maaragtay waktigeega iminka imanaysa. Laakiin waxa weeyaan Abiy arrintiisii maanta ahaan meel baa la dhigay. Abiy maanta ahaan waa u dhammaatay. Dadkeena Soomaali unbaa u haysta inay dowlad Itoobiya ay jirto. Dowladdii Itoobiya ma jirto. Waxaa jirta iminka ahaan waa dowlad Oromo ayaa jirta uu Abiy uun madax ka yahay oo Soomaaliya, Cafar iyo qowmiyadaha yaryar un maanta ahaan madaxa kaga fadhiya. Laakiin qowmiyaddii Abasinia la odhanaya maanta ahaan ay ka baxda meesha oo iyaka iminka ahaan dagaal isku maaragtay dib inay meesha ugu soo noqdaan, ay maaragtay awooddii dib u qabsadaan, ee Eritreana taa maaragtay ay kula dadaasho iyaa maaragtay qolooyinkana maanta ahaan ay dadaalkaygii wadaan. Waa sidaan kuu sheegay, dowlad hoose ahna durba wayba dhisteenba, madaxeegii waa magacaabeen dowlad maaragtay ku meelgaadha waa la dhisay, hoosaan baa loo dhisay. Marka waxaabaa iminka socda.
Zakariye, dagaalka laga cabsi qabo inuu ka dhaqarxo Itoobiya iyo Eritrea ma yahay mid laga baaqsan karo 100% mise waxay u dhowdahay inuu dhici karo? Halkaa dul istaag oo u faahfaahi daawadayaasha.
Ma horta dagaalkani waa aniga kuu sheegaya, dagaalkan horta isagu kuma dhiiri kalane, khalaas wixiisi way dhammaadeen, awooddii uma hayo ee isagaa lagu soo socdaa iminka. Laakiin meesha la isla soo galayo uu dagaalku xoog gala uu ka dhex dhici doono waa Addis Ababa. Addis Ababa dagaal intaa hore dagaal kama dhici doono, dhulkaa kale wuu ka soo dhammaaday dagaal. Meesha iminka loo soo socda la imanaya Addis Ababa dhexdeeda iyuu dagaalku ka dhacayaa.
Dr. Sakariye, gudaha dalka Itoobiya waxaa ka jira khilaafyo iyo dagaallo u dhexeeya qoomiyadaha dalka. Tusaale, Tigray, maamulka ku-meel gaadhga ee talada dalka haya ee uu hogaaminayo Getachew Reda iyo waxaa iska hor yimiday maamulkii TPLF. Getachew Reda maalmihii lasoo dhaafay waxa uu isaga soo cararay Maqale, caasimadda Tigray, isagoo soo galay Addis Ababa. Haddaba iyadoo xaalku sidaas yahay, Itoobiya sideebay ugu suura galaysaa in Eritrea ay dagaal la gasho?
Ma gali karayo horta. Getachew Reda waa ka soo cararay, Addis Ababa jooga. Waxa qura iminka uu samaynaya dadku ay leeyihiin jabhado Cafareed iyo jabhado ka soo jeeda Eritrea unbaa la samaynayaa si loo qas loo geliyo maaragtay Casab iyo Casab iyo Casmari iyo maaragtay Musawac. Systemkaabuu iminka uu samaynaya argagixiso, qolooyin argagixisaa inay abuuraan. Taana waxaa kula talinaya oo maaragtay Imaaraadka iyo maaragtay dowladahan kale ee qarbiga ee ka soo horjeeda siyaas diidan inaa meesha laga qaada yaa yidhi dagaal gelin, dagaal haddii kale waa ku baabi'a. Sida qura ee la samaynayo waa inaa maaragtay jabhado lagu sameeyo argagixisa ah oo maaragtay Casmaro dhexdeeda maaragtay dhibaato ka geysata. Taa maahina dagaal toosa oo maanta Etoobiya ay la galayso Eritrea haba yaraatee isagun Eritrea iyadaa soo socota, dadkeygii bayna soo wadataa, askarteedii bay soo wadataa, dharka ka wada siibta oo Tigree u wada eg iyaka weeyaan. Waa maantahaan wax soo socda. Tigreegi maanta wuxuu gargaarayaa qolooyinkii Faanada iyo Amxaarkii buu gargaarayaa, oo waayo jeneraaladoodiibaa maanta ahaan maaragtay iyaa tababaraya maaragtay kuwii Faano oo xaggaa bay ku jiraan. Marka wax weeyaan qolooyinkii Abasiniyaanka la oranayay.
Iyagu maanta ahaan waxooga waa u diyaar imika, bas waxa u hadhown dhaqaaqi ay kusoo dhaqaaqi lahayn Addis Ababa, wax kale u hadhay ma jiro. Abiy maaragta awood uu dagaal uu ku qaado haba yaraatee ma hayo maanta, awooddeedii uma hayo. Waxa qura maaragtay Oromadiisa Addis Ababa doonaya unbaa Oromadiisaba maaragtay laga yaabaa Addis Ababa dhexdeeda inuu dagaal ka dhaco, laakiin intuu frontu kaa xaggaa hore u galo uu dagaal qaado.
Afhayeenka ciidanka booliiska Puntland, Gaashaanle Sare Xasan Cabdulaahi Maxamed, ayaa bulshada Puntland ugu baaqay inay feejignaan dheeraada muujiyaan maalmaha ciidda, maadaama ay kooxaha argagixisadu ay firxad yihiin.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf walmuslimiin. Waxaan salaamayaa bulshada reer Puntland guud ahaan dhammaan. Waxaan ku salaamayaa fadliga bisha barakaysan oo ciidda oo ay maanta 29 tahay. Ilaahay acmaasha inuu naga aqbalo. Bulshadana waxaan ugu hambalyeynaynaa ciidulfitriga, laga yaabo inay tahay maantay waa 29, bishuna waa sabtidii, haddii isniinta mid unbay noqonaysaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan la wadaagaynaa bulshada farxadda ciidda. Waxaan leenahay ciid farxad ku ciida. Waxaan kaloo bulshada la wadaagaynaa in ay iska ilaaliyaan meelaha laysugu imaanayo iyo meelaha farxadada ciidda laysugu soo baxayo iyo bulshada isu soo baxeeda, dadka xag jirka oo dhagarqabayaasha ah iyo waxmagaratada kusoo dhex dhuumanaysa ama isu ekaysiinaysa in ay il dheer u yeeshaan oo la wadaagaan ciidanka amniga si nabadooda iyo jiritaankooda ay magaranaysa ay usii ahaato ama ayan wax u yeelin dadka farxadda ciidda isugu yimaanaya ama magaranaysaayay bulshada isu soo baxa iyo damashaadka samaynaysa. Waxaan bulshada marka la wadaagaynaa noloshu inay nabadgelyo tahay, nabadgelyaduna ay gacan ku hayn tahay, qof kastaana xil ka saaran yahay, hadduu dhalinyaro yahay, hadduu qof weyn yahay, haddii uu magaranaysa qof mas-uula yahay, cid kasta haddaan nabadgelyo la helin nololi ma jirto. Sida marka looga bartay waxaan aan bulshada la wadaagaynaa in ay arrintaas u dhaganuglaadaan. Waxaan kaloo ciidanka amniga rabnaa halka kan inaan ka faro, maadaama bishii barakaysnayd lagu jiro oo maalmihii ciidana inay ku soo aadan yihiin, ayna socdeen howlgalladii iyo shaqadii ballaarayd oo hadda ka socotay buuraha Calmiskood iyo dhammaan gobolka Bari. Argaxisadii saa la socotaanba waa markii saddexaad oo ay soo firxadaan oo ma garanaysaay bulshadana ay kusoo dhex dhuumanayaan, firxadna ay kusoo gelayaan carrada. Waxaa la farayaa ciidanka inay sii laba jibaaraan shaqada, u dhaganuglaadaan bulshada iyo wararka ka soo baxaya iyo xogta ka imaanaysa. Waxaa la farayaa cid kasta oo laga shakiyo waa la qabanaya. Cid kasta oo laga shakiyo, nooc uu doonaba ha ahaatee, darajo aw kastaba ha sitee, cid kasta oo laga shakiyo waa la qabanaya. Kabacdina waa la caddaynayaa, sharcigaa la horgeynayaa, iskriin baa la marinayaa, wuxuu yahay baa la soo saaray. Waxaa laga baahan yahay shaqada in la laba jibaaro, in ciidda iyo isu soo baxa iyo bulshada aad u dhiigbaxayseen oo bisha soddonkeeda soo soontay oo damaashaadaysa ammaankeeda la ilaasho. Waxaa si dhow la rabaa inay ula socdaan dhexgalka bulshada, weliba ciidanka boliiska oo bulshada saaxiib la ah oo ku dhex jira. Waxaa la farayaa si dhow inay ula socdaan. Waxaa dhammaan la farayaa qaybaha in ay heegan gashaan ciidanka, dhammaan shaqada sii laba jibaaraan, ay ka gutaan waajibkii. Dadku isagoo oo waajibkiisa gudanaya baa haddana tacadi la samaynaya.
Waxaa bulshada dhexdeeda laga saarayaa dhammaan xag jirka, daroogaystaha, waxmayaqaanka iyo wixii kaloo bulshada waxyeelaya. Waxay ciidanku hayaan shaqo aad u muhiima oo dhammaan gobollada iyo meelaha howlgalladu ka socdaan ay shaqadu ka socoto. Ciidanku waa waxa keliya oo waddanku ku qurux badan yahay oo nabadgelyadiisa iyo kala dambayntiisa iyo ammaankiisa gacanta ku hayo. Waxaa la rabaa shaqadaas in lasii laba jibaaro. Bulshadana waxaan ka codsanaynaa in ay si dhow ula shaqeeyaan ciidanka. Qof kasta oo laga shakiyo ay la wadaagaan ciidanka, iyaga ruuxooda ammaanka ay ka qayb qaataan oo la sameeyo kala dambaynta iyo nidaamka iyo sida nabadgelyadu ku hagaagayso. Iyaga ruuxooda bulshadu ayaan dhaafin oo xadkooda dhaafin baa iyagana la wadaagaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa wax ka qabsoontay munaasabad lagu daahfurayay shirkadda korontada iyo biyaha ee Dahab, sida warbixinta noogu hayo wariye Siciid Axmed Rikaawi.
Munaasabadan oo si rasmi loogu daafurayay adeegyada shirkadda korontada iyo biyaha ee Dahab Power ayaa ka qabsantay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana ka qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Ilyas Cusmaan Lugatoor, xubno kamid a golaha wasiirada ay kamid yihiin wasiirka arrimaha gudaha Puntland, wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, maamulka gobolka Nugaal, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirkadda Dahab Power waxaa maalgashaday ganacsato Soomaaliyeed oo ku bixiyay malaayiin dollar, waxaana maanta si rasmi loo daafuray howlgalka shirkadda oo ka bilowday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Adeeg koronto oo la awoodi karo ayaa halhays iyo halkudhig u ah shirkadda korontada biyaha ee Dahab Power and Water, iyadoona xarunta dhexe ee Garowe ay toos u shaqo bilowday oo ay socoto rakibista baalayaasha xambaaraha xargaha danabaysan ee korontada walwaala iyo qodista dhulka. Maamulka guud ee shirkadda Dahab Power, Injineer Siciid Mursal Maxamed, ayaa hadal ka jeediyey munaasabadda, isagoona sharaxaad ka bixiyey adeegyada shirkaddan iyo muhiimadda ay bulshada u leeyihiin.
Dahab Power waxaa loo asaasay oo ay maanta halkaan ugu joognaa kow inay daboosho baahida qayb ka mida korontada waddanka taalla. Waxaynu ognahay waddankeena inuusan energy koronto lahayn. Waynu haysanaa koronto, alxamdulilah, rag baa dadaalay, waqtigaan soo gaarsiiyey. Waxa weye, laakiin weli lama kofar garayn, meeshii la rabanay ma aysan gaarin. Maxaa la yidhahdaa, korontadu ma aysan gaarin. Annagu haddaanu nahay Dahab Power, waxaan rajaynaynaa inaanu qayb weyn ka qaadanno sidii dalku u heli lahaa energy meel gaarsiin kara oo la isku halayn karo, si waddanka u yimaadaan warshadaha yaryarka ah, si ay dadka maanta hal abuurka leh ay u helaan in, maxaa la yidhahdaa, janis ay koronto shaqada ay abuuraan ama warshadaha ay keenaan ay u helaan koronto ku filan u helaan.
Gudoomiyaha golaha agaasinka ee shirkadda, Dr Sayid Maxamed Cabdalle Xasan, oo isaguna madasha ka hadlay, ayaa ku dhawaaqay in shirkaddu furayso saamiye ganacsi oo dadku kaga qaybgeli karaan maalgashigeeda.
Dadku Soomaalidu waxa weeye sideeda horta aad waxaan ku faraxsanahay dadka hadda halkaan fadhiyay inta naga maqan oo dhan waa ganacsato wey. Annaga horta shirkadda markaan furnay xafiisyada aanu yacni subax soo fadhiisanno, dadka imaanaya meesha waxayna weydiinayaan saamigana weydiinayaan, imsaa la gadayaa, saamigu intee yahay, sheerka noo sheega, xagee lagu soo shubaya. Soomaalidu kulli sheer baa kuwa jira, waxaan ogaaday weeye. Marka horta waxaan rabaa in halkan uga faa'iidaysto sheerka shirkadda, inkastoo ayaan waxoogaa la hakiyey, waxa weeye haddana waa la furan yahay, waa la furay, waana waxa weeye sheerka xafiiska lagala soo xiriiri karaa. Sheerka ugu yar qofku gadan karo waxa weeye waa halkii sheer waa $100, laakiin sheerka ugu yar shan sheer qofku gadan karaa waa $500, ilaa iyo 150,000 oo dollarna waa gadan kartaa. Waxa weeye intaas inta udhaxaysa oo dhan waxa weeye foomamkeediina waa diyaarsan yihiin, xafiiska la tegi karaa, shirkadda lala soo xiriiri karaa. Shirkaduhu badanaa sheerarka aad uma furaan, shirkadahan kale waxay sameeyaan waa xadibaan. Marka intaas waxaa rabaa uga faa'iidaysto.
Mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee madasha joogtay ay ka mid yihiin madaxda dhaqanka iyo ganacsato ayaa hadalka iskaga dambeeyey, kuwaasi oo dhammaantood isku raacay baahida loo qabay shirkad koronto oo keenta adeeg qiimo jaban.
In la helo koronto jaban, in la helo biyo jaban, in la helo ceelo la qodayo oo jaban. Haddaanu nahay shacabka reer Puntland waa soo dhoweynayna.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay garabkiina Allaha galo, waa wax loo baahnaa. Shirkadda korontada iyo biyaha magaalada tan hadda aan joogno markaan kusoo halqabto, laba shirkadood baa joogay haddii aanan khaldanayn. Waa loo baahan yahay shirkaduhu inay bataaniin oo ay ku tartaamaaniin. Sidaasi waxaa dani ugu jirtaa, sida aan isleeyahay, dadka shacabkaabaa dani ugu jirtaa.
Waa idin soo dhowaynaynaa, waxaan idinku soo dhowaynaynaa sheerarka, waxaan idinku soo dhowaynaynaa inaannu idinla shaqayno ammaankiinna iyo taladiinna labadaba shacab ahaan. Qodobkaas kaasaan kaga tegayaa. Injineerkii hadlay waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa madal magaalo ka weyn iyo marag boqor ka weyn midna ma jidho. Maanta meeshaan waxaa jooga madaxweyne ku-xigeenkii, wasiiradii, guddoomiyihii gobolka. Ammaanka meesha uu dhigay hadduu shaki ka qabay, meeshii ugu habboonayd maanta waxa weeye marag uga dhigtay. Waxaan leenahay iyaguna Ilaahay idankii waa kula garab qabanayaan.
Runtii waddanku wuxuu u baahan yahay koronto jaban. Xilkaasna asalka waxaa iska lahayd dowladda iska lahayd, hadday tahay biyaha iyo korontada iyo waxbarashada iyo caafimaadka oo waxyaabaha halbowlaha u ahaa mujtamaca, xilkeedana ay iska leedahay dowladdu. Runtii waxyaabaha aan maanta ku farxsannahay haddii dowladdiiba ay na dhiiri gelinayso, na hor socoto, waa wax aad u wanaagsan aan uga mahad celinayno. Keliya waxaad arkaysaa mararka qaarkood Soomaaliya, geyiga Soomaaliya, rag madax ah oo dowladihii matalaya oo dowladdii ka mid ah oo ku odhanaya hadda waagaynu dowladda ahaan jirnay, hadda dowlad ma nihin. Waxaan malaynaa dowladnimo inoo dhiman hadda inaana jirin, inaynu kalsooni qaadanno. Dowladdu waa xooggan tahay, una malayn mayo hadda Puntland dowladeedu xilli ay ka xooggan tahay inay jirto.
Korontadana aad iyo aad baa baahi loogu qabay. Ganacsatada reer Puntland meel walba ay joogto, dal iyo dibadda, waxaanu leenahay koronto, biyo, shirkadaha qashinka dhammaan waa free weeye. Waa la keensan karaa, waa lagu tartami karaa. Kuwii hore joogay iyo kuwa cusub way isla qabsanayaan, way isla qabsanayaan. Sidii Sayid sheegay, waa isku dan weeye, waa isku hadaf weeye, waa isku shaqa weeye. Wax badan bay kala faa'iidayaan. Ma filayo qolo macnihii haddeer Istanbul ku noqonaysa inay jirto ama ay dhici karto.
Waan soo dhaweynayaa, waana mahadinayaa, waana baarigaynaa shirkadda cusub oo korontada iyo biyaha oo waxyaabaha nolosha asaasiga ay ka mid yihiin soo kordhisay. Waxaan rajaynaynaa inaynu fursad u heli doono inaynu wixii koronto iyo biyo, waxay sheegeen inay biyaha beeraha ka caawin doonaan oo solar iyo biyo la qodo, oo weliba qaabka loo bixinayaana sidii hore ka duwan yahay, inay yana maaragtay soo kordhin doonaan. Waa soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Beeruhu nolosha asaasiga bay ka mid yihiin dalkeennan. Haddii ay biyo iyo koronto helaan iyaguna waxa weeye waa arrin aad u fiican oo shaqo abuur leh. 100 iyo dheeraad baa Garowe shaqo ka gelaysa oo hor leh. Waa arrin aad loogu farxo oo maaragtay qoysas hor leh kaafiyeysa noloshooda. Dalka camiraadiisa, yacni korontada maanta biibitooyinka ayaan xamili karin, mishiinka kofeega xamili karin ama mishiinka shaaha xamili karin, qaaliga korontadu inagu tahay. Waa uga mahadcelinaynaa shirkadihii hore, meel adag bay ka soo bilaabeen, meel bayna soo gaadhsiiyeen, laakiin baahideennu intooda ka badan, inta ay hayaan gacanta ku hayaan baahideennu ka badan. Insha Allah waa soo dhaweynaynaa.
Waan soo dhaweynaynaa shirkadda cusub ee biyaha iyo korontada ee eDahab. Aad baan soo dhaweynaynaa runtii. Tartan meel looga baahnaa baa soo gasheen. Biyuhu waa ciriiri waana qaali, korontaduna sidoo kale. Suuq weyn baa halkaa ka furan runtii. Marka biyaha iyo korontada waa meel loo baahnaa in la soo galo oo ciriiri ka jiro. Dadka ka shaqaynayay haddii sida hore loo sheegay waa soo dadaaleen, laakiin magaaladii waa fiday, dalku waa horumaray, baahiyintii hore waa ka gidsan yihiin, warshadaha loo gudbaya ma dabooli karaan. Marka kambanigan iyo kuwa kaleba waa loo baahan yahay suuqaan aad baa loogu baahan yahay. Marka waxaan leenahay soo dhowaada. Sheerarkoo haddii ay dadku furan yihiin, qofo yuusan meel yar ama xirxiran, dadko dhan ka wada qayb qaateen, ha noqdo kambani dadku dhami wadaago.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elias Cusmaan Lugatoor ayaa si rasmi ah u daafuray adeegyada shirkadda Dahab Power and Water, wuxuuna hoosta ka xariiqay in dowladda ay dhiirigelinayso maalgashiga gudaha Puntland, iyadoona mudnaan gaara la siinayo dadka maalgelinaya korontada iyo biyaha oo baahi weyn loo qabo, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenku.
Guud ahaan Puntland waxay aada u soo dhaweynaysaa dowladdu oo ka go-an inay Puntland noqoto state la maalgashado dadkiisa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan caalamku wuxuu haysta intaba. Waxaynu haysanaa dal weyn oo qani ah oo resource badan leh, horumar nooc walba laga samayn karo. Sideedaba haddii maalgashi horumar laga hadlayana, dhowrka shay ee saldhigga u ah waxaa ugu horeeya korontada iyo infrastructure-ka iyo ammaanka. Dowladdu ammaankana waa ku filan tahay, shuruucda iyo qawaaniinta maalgashiga oo company lawgii iyo investment lawgii iyo in la fududeeyo wax kastoo maalgashiga soo jiidayana dowladda way ka go-an tahay. Runtii dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed oo dad karti badan ah, dhiiran, maalgashiga iyo wax isku darsigana ku fiican, oo runtii weli dadka reer Puntland ay tusaale u noqon karaan dekeda Garacad oo kale in dad Soomaaliyeed ay dekad dhistaan. 30kii sane aynu dowladda ahayn, dowladihii Soomaaliyeed ee kala dambeeyey ma dhisin. Marka inay dadkeenu intay isu tagaan ay dekado waaweyn dhisaan waxay muujinaysaa dadkeenu inuu u bisil yahay inuu wax isku darsado, inuu halabuur leeyahay iyo inuu horumar weyn intaba dhalin karo. Runtii powerka ama electricity-ga dalkan u baahan yahay aad buu u weyn yahay. Kama hadlayno domesticalka iyo guryaha iyo ganacsiyada fudud keliya ee waddankani resource badan iyo kheyraad badan baa yaalla, warshadu u baahan yahay, horumaro waaweyn oo koronto waaweyn u baahan baa diyaar ka ah. Warshadihii yaryaraay oo dhan failure bay noqdeen. Dadkeenu shaqay ka heli lahaayeen warshado yaryar oo badan oo dabooli kari lahaa baahiyaha maanta dalkeenu u baahan yahay baa koronto la'aan la suurtageli ama korontada qaaliga ahay la suurtageli waaye. Marka kambanigan iyo kambaniyada kale badanba weli fursadaas way sii jirtaa, oo hataa in kambaniyo kale Garowe yimaadaan laftigeeda dowlad ahaan waa soo dhaweynaynaa.
Shirkadda Dahab Power waxaa maalgashaday ganacsato Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku bixiyey boqolaal milyan oo dollar si dhammaan dadka reer Puntland u helaan koronto joogto ah meel kastoo ay joogaan gaari karta. Higsiga shirkaddu waa koronto isaga gudubta dhammaan gobolada Puntland. Cadceedda, dabeesha iyo gaaska ayay ka dhalinayaan adeegyada koronto ee ay bixiso shirkaddu. Sayiid Axmed ka warbaahin Daljir, Garowe.
Haatana waa gabagabadii barnaamijka. Suuqyada magaalada Boosaaso ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfitriga, sida uu warbixinta noogu hayo wariye Yaasiin Seeso.
Halkani waa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland. Haddaba magaalada Boosaaso, iyadoo ay muddo kooban ay ka harsan tahay diyaargarowga Ciidulfitriga, ayaa magaalada Boosaaso goobaha ganacsiga waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga Ciidulfitriga ah. Haddaba warbaahinta Daljir oo saaka la dhex qaaday mikrofoonka ayaa shacabka magaalada Boosaaso waxa ay weydiisay ay u arkaan diyaargarowga Ciidulfitriga ee laga dareemayo suuqyada magaalada Boosaaso iyo goobaha ganacsiga. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Boosaaso iyo ganacsatada goobaha ku ganacsada dharka kala duwan iyo ganacsatada yaryar ayaan waxaanu weydiinay waxaa uga dhigan tahay diyaargarowga ciidkan, iyo waa kuwan iyagoo ka hadlaya.
Ramadaan kariim. Marka hore waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala noo suurageliyay inaan bisha Ramadaan farxad iyo damaashaad ku dhammaysano. Waxaa soo dhow maalmihii ciidka ee quruxda badnaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay iyo ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda reer Puntland, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkii hore iyo sanadkan waxay ku kala duwan yihiin. Sanadkan waa sanad wadanka amnigiisuna aada u sugan yahay, farxad iyo damaashaadna la dareemayo. Dhammaan hooyooyinka iyo aabayaasha iyo ciyaaladu waxay ka ciidayaan suuqa weyn ee magaalada Boosaaso. Dadku aad bay u faraxsan yihiin, waa la wada ciidayaa, shacabkao dhanna waa wada ciidayaan. Dhammaan suuqyada, suuqa magaalada Boosana jaam ayaa weeye, habeen iyo maalinba waa wada jaam. Alxamdulilah, waxaa different weyn baa u dhexeeya sanadkii hore iyo sanadkan, maadaama sanadadii hore cabsi iyo waxaas ay jirtay, laakiin hadda alxamdulilah Waxaan fursadan awgeed uga faa'iidaysanaya inaan ciidamada Puntland, gaar ahaan ciidanka Hilaac ee Calmiskaad ka dagaalamaya, aan leeyahay hambalyo hambalyo. Boosaaso iniga soo leenahay ciid wanaagsan, farxad nagula ciida, bartiina nagula ciida insha Allah. Amniga iyo waxaway dhaqdhaqaaquna aad buu u sareeyaa. Waxay iga duwan tahay ka shaqsi ahaan sanadadii hore, yacni dee horta anu ganacsato ma ahiyo, suuqa kuma dhex jiro, laakiin aniga ammaan lahaan waxay iga duwan tahay, yacni markaan arkay dadka shucuurtooda iyo maaragtay fikradooda kala duwan, inay sanadka hore iyo sanadkan aysan isku mid ahayn, kala farxad duwan tahay. Ganacsatada kow waxaan u marinayaa inay kow ciidankooda garab istaagaan, ay garab istaag u muujiyaan siday haddaba u garab taagan yihiin. Sidoo kale waxaan fariin kale u dirayaa dhammaan shacabweynaha reer Puntland, gaar ahaan reer Boosood, inay iyaguna isgarab taagaan ciidankooda.
Magacayga saddexan waa Saadaam Siciid Maxamuud. Waxaan ka mid ahay ganacsatada degmada Boosaaso ee magaala madaxda caasimadda Puntland ganacsiga. Dee sanadka hore iyo sanadkan waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn. Shacabweynaha reer Puntland, gaar ahaan reer Boosaaso, waxaan u rajeeynaa ciid iyo baraare. Waxaan haysanaa iishe shacab iyo dowlad isku duuban. Waxaa haysanaa dhul nabada. Waa soo dhoweeynaa insha Allah ciidan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ciid wanaagsan oo aad iyo aad u farax badan oo aad iyo aad u soo dhoweyn badan inay noqoto. Iyo waqti walba iyo iishay saameyntiisa uu leeyahay. Waqtigan hadda xoogaa uu iska adag yahay oo waddanka waa dareemaysaa xaaladaha ka socda. Saasoo tahay shacabka reer Puntland waxaas waxa u liicayaan maahan, waa iisheeg waa baraare iyo guul. Sanadka hore iyo sanadkana dee khayrkiisa sanadkan mar walba ka dambeeya, sanadka baa barwaaqo badan. Waxaan rajaynayaa inay tahay sanad aad iyo aad u fiican. Dadka shacabka wallahi si qalbi wanaagsan oo furfuran oo dhiiranaan ku jirto bay wax u gadanaya, ayagoo laba gacmood wax ku adeeganaya, gacanna dowladda ku taageeraya ciidanka, gacanna ciyaalkooda iyo shacabkooda ugu shaqaynaya. Wallahi amniyaadka aad aad iyo aad qof walba dhiiranaan iyo farxad baa ka muuqata. Isku socodku waa fiican yahay, tuuga ma jirto, wax laxadiya ma jirto, wax foodeynaya ma jiraan. Aad baa iisheegay ammaanka loo adkeeyey. Waan uga mahad celinayna madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Waa sababo amni weeye. Saan rajeynayana dee waa badqabka waxaa la ilaalinaya shacabka adeeganaya oo ka adeeganaya ganacsiyada kala duwan ee degmada iisheeg magaalada. Waxaan rajaynayaa dee qof walba oo arrinta arkay inay noqonaysa arrin uu ku farxad gelinayay oo soo jiidasho lahayd. Waan uga mahad celinaynaa guddiga amniga degmada, gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha taliyaha booliska, laamaha amniga ee degmada qaabilsan hawshan. Waana hawl aad iyo aad noo soo jiidatay, sawaxankii iyo baabuurtii iyo isku socodkiina ayagoo aan habsi wax cillada aysan gelin bay shaqadii sideeda u socotay. Waana arrin aad iyo aad u fiican. Waana uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad dowladdeena Puntland. Waana garab taagannahay haddaan nahay ganacsatada magaalada iyo Puntland.
Waan soo dhaweynaya warbaahinta Daljir oo ah markasta warbaahinta keliya oo markasta shacabkeeda la dareenka ah, marxalad kastoo shacabka ku sugan yahay dhex taagan. Runtii aad baan idinkaga mahad celinaya warbaahinta Daljir. Waan dhowahay. Waxaan leeyahay dhammaan shacabweynaha Soomaaliya, gaar ahaan shacabweynaha reer Puntland, gaar ahaan shacabweynaha reer Boosood, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan leeyahay Ilaahay ku gaarsiiyo ciidda ciideeda caafimaad iyo barwaaqo iyo amni. Alxamdulilaah, waxaan odhan karaa markasta waxaa haysato, marka ganacsi yar haysato iyo marka ganacsi weyn haysato, markasta waa inaa waxaaga ku imaan qabto. Alxamdulilah, waxaan hadda isleenahay ganacsatada waaweyn iyo annagu inaan different noo dhexayn. Runtii maasha Allah, aad iyo aad baa looga ciidayaa magaalada, aad iyo aad baa la isku diyaargaraynayaa in ciidda damashaadkeeda loo isku diyaarinayaa. Runtii sanadkana aad bay uga duwan tahay Boosaaso ciidii horeeto si ay ugu diyaargaroobayso ciidda, maadaa ay maxaan ku dhahay amnigii magaaladu aad loo sugay, amnigii maxaan ku dhahay gobolka aad loo sugay. Waxaan odhan karaa dee dowladdu markasta shacabkeeda garab taagan tahay. Danaynta loo xirayna waa mar shacabka danayntiisa, saxaamada la yareeyo, in maxaan ku dhahay magaalada amnigeed la sugo. Waa dareemi kartaa markii magaalada baabuurta lagu soo sii daayo amnigu iska khalkhal buu noqonayaa, wax kasta oo dhici karaan. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda shaqaday gacanta ku hayso, markastana dowladda weeye shacabkeeda garab taagan. Aad baan usoo dhaweynaynaa, aad bay iga duwan tahay.
Waxaan soo dhaweynaynaa macaamiisheena khaaska ah, inkastoo dee 10% discount aan u furnay. Marka aad iyo aad bay mataqaanaa dadku u adeeganayaan, saad u jeedid dadkuna waa wada joogaan sanadkan.
Wallaahi.
Ciidkan ciidka hore aad buu ciidkan iga farxa badan yahay, waayo maxaa yeelay magaalada waxaa ka buuxa dhar aad u qurux badan, siiba Carwo Dheeman. Waxaan ku xidhnaa muddo 2 sano ah, maasha Allah. Ciidka ciidkii labaad bay noqonaysaan ku iido annagoo ka mid ah shacabka Boosaaso. Maasha Allah, dharkaa quruxda badan baa yaalla. Waxaan leeyahay shacabka Boosaaso saalmoogaan Carwo Dheeman. Koor waxay iga duwan tahay, aad iyo aad bay tan iga farxad badan tahay. Insha Allah dee sanad walbana sanadku jooga inooga farxad badan yahay. Waxaan leeyahay saalmoogaan Carwo Dheeman.
Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Sayso, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.
Dhegeystayaal, waxaa intaa ku eg barnaamijka xulashada Daljir oo maanta idinka imaanaya stuudiya Daljir ee degmada Burtile. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo ah Axmed Cabdi Axmed Axmed Deeq. Intaan barnaamijkan kiis kale ku kulmayno, sidaas nabadgelyo.